Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Saddex qodob ayaan barnaamijkayga caawa ku qaadaa dhigayaa. Qodobka koowaad waa weerarkii ay maanta ciidanka Jubbaland ee Daraawiishtu ay ku qaadeen magaalada Balad Xaawo iyo ciidamada dowladda oo ka hortegay weerarkaa, dagaalkii Malkaariyey ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sida ay wax u dhaceen. Waan idiin sidaa, waanan idiin faahfaahinayaa xaalka Balad Xaawo iyo deegaanadii xaduudka ahaa ka soo cusboonaaday. Qodobkaa marka laga yimaado, waxaan idiin sidaa muuqaalada laba askari oo ciidanka dowladda ee jooga Balad Xaawo, gaar ahaan xere UK ka tirsan, oo isku dhiibay ciidamada Jubbaland ee jooga duleedka magaalada Balad Xaawo. Labada askari muuqaal laga soo duubay ayaan rabaa kolka hore inaan isla daawanno.
Ka tirsaneed?
Xerada UK.
Ciidankee tahay?
Nabad sugid.
Aye, goorna ka imaad?
Xali 8 saac.
Anigoo Cadnaan Aadan Cabdi, waxaan ka soo imaaday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa hay'adda nabad sugidda sirdoonka ahayna abaanduulaha qaybta staafkiisa. Waxaa halkaas uga soo degay caqabado dhowr oo ka jira oo ah in la rabo in lagu dumiyo systemka dowladnimo iyo stateka ay leeyihiin. Qodobka labaad oo ah dhismihii degmada ka socday iyo agabkii iyo ganacsiyaal ha noqdeen, laamiyada la dhisayay, eelboorka la dhisayay, in cunaqabatayn aada u weyn la saaray, in shacabkii la cunaqabatay, in maamulkii degmada la handaday lana xiray, laguna daray in aysan shaqo qaban karin ilaa amar ay wada siiyaan.
Sidaad muuqaalka ka arki kadhaan, waa laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee joogay xere UK. Ciidanka dowladday ka goosteen, waxay isku dhiibeen ciidamada Jubbaland ee magaalada jooga ee duleedkeeda. Ciidamo fara badan ayaa la sheegayaa inay ciidanka dowladda ka goosanayaan saacadihii ugu dambeeyey oo ay isku dhiibayaan ciidamada jooga maaragtay magaalada duleedkeeda. Jaalayaal, qodobadaas ayaan rabaa iyo xaalka guud ee Jubbalandba inaan idiin kormaro. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka iga leegaraysaan oo aad meel fog gaarsiisaan, aragtidiinnana waa muhiim. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkaygii koowaad ayaan rabaa inaan ku bilowdo oo ahaa iska horimaadkii maantay ka dhacay deegaanka Malkaariyey. Malkaariyey waxay ku taallaa duleedka magaalada Balad Xaawo ee dhinaca xaduudkay xigtaa. Magaalada waxay u jidhaa wax ka yar 5 kilomitir ayay magaalada u jirtaa. Waa nawaaxigii hore loogu dagaalamay ee Tuulo Aamiin oo dagaalkii cuslaa ee subaxii ka dhacay oo ciidamada Jubbaland waa tii laga qabsaday saldhigga ah. Saakay ciidanka Jubbaland waxay ka soo baxeen xeradii BB1 oo ay degganaayeen ayay ka soo ruqaansadeen. Laba war baa laysku hayaa. War waa inay Jubbaland doonaysay inay magaalada weerarto oo magaalada ay la wareegto oo dagaal ay ku qaado magaalada iyo ciidanka joogaba. Warka kale oo asna soo galay suuqa waxaa weeye in ay damacsanaayeen ciidamada Jubbaland inay saldhig ka samaystaan deegaanka hadda iska horimaadka iyo dagaalka uu saaka ka dhacay ee Malkaariyey, deegaan u dhow oo xaafado ka mida magaaladaba ah oo dee Tuulo Aamiin oo ah xaafad ka tirsan magaalada, meeshii hore loogu dagaalamay ay ku yaaliyaan dhufaysyadii Jubbaland ay deganayd. Halkaas ayay rabeen ayaa la leeyahay inay mar kale degaan. Wararkaasoo dhan waa laysku hayaa, laakiin dagaalkii saaka dhacay, dagaalkaas wuxuu ka dhacay deegaanka Malkaariyey, wuxuu socday in cabbaar ah ayuu socday. Labada dhinacba waa la xiriirnay, wax khasaara oo ay noo sheegeen ma jirto dhinacan dowladda iyo dhinacan kale Jubbaland, laakiin israsaasayn saacado socotay ka gadaal waa ay kala noqdeen oo qolo walbe meesheedii ayay u noqotay. Arrintan marka in mar kale ay ciidankii Jubbaland ee duleedka magaalada joogay in ay mar kale damaaciyaan magaalada Balad Xaawo inay gacanta ku dhigaan, taasi waxay tusaysaa in ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada joogaan in isbeddel weyn lagu sameeyey, in hub fara badan loo keenay, in ay xoogeysteen oo ay awood iyo kalsooni kale oo ay ku dagaalgalaan ay heleen. Sababtoo ah waxaad arkaysaa hadda Muuqaalkii aan idiin shidayey waa niman askara, qaar baa ilaaliyaal taliyayaal waaweyn ahaa. Waxay ka mid ahaayeen ciidankii dowladda ee xere UK databaseka maray, mushaarka qaadanayay. Waa ay ka soo baxeen oo waxay u galeen ciidankii Daraawiishta iyo Jubbaland ayay iska dhiibeen. Mid ka mid a askartaa maanta isdhiibtay wuxuu yidhi dhib fara badan ayaa xere UK ka jira. Waxaa la isku dirayaana waa ciidankeennii iyo dadkeennii waxa la isku dirayo. Ninkaas aadka u caqliga badan ee askartii hadashay ka mid ah wuxuu yidhi magaalada mashaariicdii ka socotay oo dhan waa istaagtay iyo horumarkii. Waxaanan dareemay, buu yidhi, wixii laga shaqaynayeyba inay ahayd in magaalada dagaal maaragtay laga suubiyo. Sidoo kale horumarada ka socda magaalada, hadday laami ahaan lahayd, hadday garoon ahaan lahayd iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee magaalada ka socotayba, in la joojiyo, magaaladu ay noqoto meel colaadeed oo laysku haysto oo laysku hor fadhiyo. Intaas in laga shaqaynayey ayaan garowsaday, sidaa awgeed ayaanan isku dhiibay, buu yidhi. Maalinkii aan go'aansaday waxaa dhacay, buu yidhi, guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiintiisiibaa xere UK lagu xiray. Waxaan arkay, buu yidhi, in saraakiil ka mida ay rabeen in dhiigga yaga iyo mataqaanaa inaanu islayno iyo waxyaabahaas inay macaash xileed ay ka raadinayeen. Marka sidaa awgeed waxaan garowsaday, buu yidhi, inaan isdhiibo oo aan la garab noqdo ciidanka magaalada laga saaray. Saasaan u imid, buu yidhi. Cadaalad daraana ka jidha xere UK. Askarigan waa askarigii shanaad oo isbuucan gudihiisa ah ka goosta ciidanka dowladda. Waad ogeydeen laba askari oo kale ayaa sidoo kale, askarigii ka horreeyey oon idiin shidayey waa ciidanka dowladdu ka tirsanaa. Maanta marka shalay maxaan ogeyn? Shalay waxaan ogeyn ciidanka Jubbaland oo goosanayo, ciidanka Jubbaland oo magaaladii laga saaray iyagoo isdhiibahayo. Maanta maxaan aragnaa? Ciidankii dowladda oo isdhiibayo, kuwii Jubbaland oo magaaladii raba inay usoo rogaal celiyaan oo weerar ah oo issoo diyaarinayo. Ciidamadu waxay dareemayaan siyaasaddu siday isku beddeshay. Qodobkayga ugu dambeeya waa Axmed Madoobe iyo Xasan. Axmed Madoobe iyo Xasan wax heshiis oo horta dhex maray ma jiraan. Dadka ku haya waa heshiiyeenna been bay idiin sheegeen, sababtoo ah wax laga heshiin karo ma yaallaan meesha. Axmed wuxuu ogsoon yahay oo uu aaminsan yahay inuu sharci ku joogo, in uu doorasho galay, in maamul goboleedyada aan weli doorashada gelin ay sharci darre ku joogaan, madaxweynihii uu muddaxileedkiisii gebageba yahay. Isagu wuxuuba leeyahayba nimankan sharci darrada ku joogana lama fadhiisanayo kow, adigana doorashada inaan ka wada hadalno. Isagu wuxuu macnaha wuxuu ku doodayaaba inay ka wada hadlaan doorashada. Mideeda kale, dadka iibinayo Xasan baa warma nin adkaaday baa kaa yeelahayo inaadan adkaansheeg. Axmed iyo Xasan waa kala adkaadeen. Xasan qorshuhuu lahaa oo dhan waa la burburiyey. Haddana wuxuu intaa la rafanayaa waa shirka Garoowe inuu baajiyo. Waa og tahay Jubbaland iyo Puntland waa isku xiran yihiin. Puntland shir ay Jubbaland ka maqan tahay ma gelayso, Puntlandna shir ay ka maqan tahay, Jubbalandna shir ay ka maqan tahay Jubbaland ma gelayso, heshiis ay ka maqan tahayna ma gelayso. Dadku marka waxay ku hayeen Axmed Madoobe sharciyad baa la siinahayaa, waxbaa la siinaya. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahayba inuu sharciyad ku taagan yahay. Hadda Xasan maalin dhaweyto khiyaanu damcay inuu sameeyo. Wuxuu damcay in magaalada Kismaayo uu ka dego inta uusan aadin shirka Addis iyo inta uusan u bixin. Wuxuu damcay in maaragtay uu Axmed la soo kulmo oo uu Kismaayo tago. Intaa wuxuu ka shaqaynayay Xasan Puntland iyo Jubbaland ayuu rabaa kala shaki inuu ku abuuro. Intaas ayuu rabaa. Axmed doorasho ku noqo horta ma yeelayo. Doorashadii aad qabatayna khiyaali bay ahayd, ma yeelayo. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Sidoo kale inay is-aaminaan, xilli la is-aaminaba ma la joogaba dee, xilli doorasho laga wada hadlayo, labadii heshiis ay isku dhacayaan.
Maaragtay, nin walba maaragtay cadkiisa uu ruqsanayo ayaa la joogaa. Sababtoo dadku marka ay wada shaqaynayaan, meel laga guurahayo aan ku heshiino, ma cid baa yeelaysa? Maanta haddaad gurigan ka guuraysid, inaad reer kale derisnimo kala hadashid ma macnaa maxay taraysaa? Waaba lagu kala tegayaa, sooma? Hadda doorashadii baa la qabanayaa, waqtigeedii baa la gaaray. Waxa laga wada hadlaya waa doorasho. Haddii doorasho lagala hadlayo, maxaan ka wada heshiinaynaa? Marka waxa aan ka heshiinayna maxay? Jubbaland iyo dowladdu waa ay dagaalameen, waana kala adkaadeen. Kala adkaanshuhu waa wax jira weeye, meel kasta ka jira. Weerar baad qaadaysaa, dagaal oo dhanna waa inaad guul keentid iyo in lagaa guulaysto. Marka in intaas horta aad qidhaan baa muhiima. Wax wada hadal ah oo nimankaa u socda ama u is-aaminaadba ma jidhaba, maxaaba la iska aamininba. Mandatekii Xasan wax yar baa ka haray. War doorashada aan ka wada hadalno. Nin fiiri, nin walbe oo maamul goboleeda fiiri, ama Xasan heshiisa la ahaado ama yuusan la ahaan, nin walbe xilliga keliya oo uu macaasho waa xilliga uu xildhibaanada soo saarayo iyo inuu xildhibaanadoo dhan wada qaato, asagu maamulkiisa uu xor u ahaado. Xasanna ma yeelayee, qayb walba inuu kula dhego ayuu rabaa oo xoogaa uu isku dugdugdo sidii waagii Farmaajo. Marka heshiis imaanahayo oo xilligan doqon baa xilligan heshiis sugta. War jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta la dhaca. Xilliganna waqtiyul qaanfuur baa la joogaayo. Cid heshiis, cid col sii noqoto mooye, cid heshiinayso ma jirto, sababtoo ah geel baa qalan, nin walba cadkiisuu raadinahayaa. Ninka heshiiska ku gelayo inuu qado waa kee? Ma jiro.